Idinkana noolaada in ladiin dhammaystiray qalabkiini ama miisaaniyaddeeda ciidan in ladiin dhammaystiray baa inaad u jecla. Soo saas maaha? Yaa u diyaar garownaa marka? Waxaan u diyaar garoobaynaa haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo wiilasha injirta loo haraadiga ah oo geedaha hoostooda ku nool, kuwaasaa u diyaar garoobaya. Soo saas maaha? Ayagana waxay leeyihiin jannaan doonanaynaa, annagana jannaan doonanaynaa, kuwa jannada geli doona waa annaga. Saas soo maaha? Saas oo balanoo maaha? Insha Allah waa haraadi duurkay ku dhuumalaysanay. Waxaa jira geed geedaha ku dulnool, saa u taqaanaan geedkaas ma taqaana? Geedaha ku dulnool shacabkeenna bay ku dulnool yihiin, adduunkay ku dulnool yihiin. Warsoorahaas ka dulqaadna dulligaas ma aha? Soo saas maaha? Guulaysta insha Allah. Annagu waan idin dhex fadhiyaaba, ma idin ka dhex kaxayaba. Annaga iyo ayaga kii jannada alaaba loo fadhiyaa. Saasoo balan maa? Aad baa u mahadsantihiin, guulaysta.
Ciidamadii halka ku xaraysnaa Ceelwaaq ee muddada dheer tababarka soo qaatay inaan qalabayno, arrinkaas waan ku guulaysanay. Waad arkaysaan farxadooda iyo sida jawiga uu yahay. Waxaan u carbinoo loo diyaariyay inay la dagaalamaan nabaddiidka. Waa daraawiishtii Jubbaland, cutubkii ma garanaysaa guutadii halka gobolka Gedo, guutada saddexaad ee daraawiishta Jubbaland. Degmooyinka kale ee gobolka sida Baardheere iyo Garbahaarey iyo Ceelwaaq iyo Luuq iyo muxuu ahaa Dolowna waxaynu rabnaa inaan sidoo kale ka qalabayno oo aan ka xarayno si gobolka amnigiisa iyo guud ahaan Jubbaland oo dhan amni loogu soo. Waxaan bulshada rayidka ugu baaqaynaa dadka muxuu ahaa kooxaha dadqalatada ah ee argagixisada ah in hal meel ah loogu soo jeesto. Wax awood ah ma lahaan, waqtigooduna waa gabaabsi. Waxaan kaleen u mahad celinaynaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Maxamed Axmed Islaam oo hawshaani door weyn ka qaatay nagalana shaqeeyay ama.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta waddanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.